Maanta waxaa Afro Daafi yimid mid ka mid a macaamiisheena. Waxa uu ka yimid, sida uu inoo sheegay, waddanka Etoobiya, balse in muddo ah uu magaalada ku sugnaa ma aysan u suuragelin caasimada Muqdisho inuu daafi ku cuno. Waxa uu dalbalay laba qeyb oo kale ah daafida Beecaanad VIP iyo Firfir Special. Howlwadeennada aad bay ula yaabeen, waana markii ugu horeysay oo labada daafi ah uu hal qof isku dalbado. Si kastaba ahaatee, waxa uu ka bilaabay Beecaanad VIP da, waxa uu la hardamaba waa uu ka dhex baxay ugu dambeyn, waxaana laga dareemayaa inay hamuun gaar ah ku haysay. Waxa uu ku xijiyey daafidii Firfirta ahayd, waana alaab special ah, caadi maaha igaarkan, Ilaahay ha u daaweeye. Anyway, ugu dambeyn waa uu ka helay adeegeena iyo dhadhanka daafida, isagoo nala wadaagay inay tahay daafidii uu yaqaanay oo rasmiga ahayd.
Haddaba macaamiil, Afra Daafi and Pizza gurigaaga ama goobtaada shaqo ayay kuugu adeegaysaa. Adeeg kastoo aad ka dalbata keenistu waa lacag la'aan. Soobac 4411 adigoo ka dalban kara dhaylada oo cabiro kala duwan leh, sida dhaylo rubac, jeex iyo neefa. Cabir kastoo dhaylada adiga aad dalbatana adeegeeda oo dhammaystiran ayaad ku heli doontaa. Sidoo kale Afra Daafi and Pizza waxa ay kuu diyaarisay boosas loogu talagalay familka, lamaanaha iyo saaxiibada. Nagu soo booqo xarumaha Afra Daafi qaybta Banaadir ama Talaba Dhagax. Afra Daafi qaybta Banaadir waxay ku taalaa dhabarka dambe ee beerta Banaadir, suuqa qudaarta. Afra Laba Dhagaxna waxay kasoo horjeedaa kaalinka shidaalka ee Asal. Macaamiil, dalabku waa dhankaaga, hagaajintana waa dhankeenna. Afra Daafi and Pizza.
Wow.